Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya dagaal iyo khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo weerar culus ku qaaday Imaaraadka iyo qorshaha uu ka wado maamulka Somaliland, xilli uu ku tilmaamay halis weyn inuu ku yahay Imaaraadka Geeska Afrika. Khilaafka culus ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland ee Ciro oo bannaanka imaanaya xilli Imaaraadka si weyn arrintiisa la isugu khilaafay. Xogo laga helay kulankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland ee Ciro oo fashil ku soo dhammaaday, iyo Ciro oo ku fashilmay qorshe uu islahaa Ismaaciil Cumar Geelle ku qanci, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro oo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhiibay kadib dagaal siyaasadeed oo muddo dheer ee ka dhex aloosanaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo muddo ka dhexeeyey, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro oo ku fashilmay isku dayadii Ismaaciil Cumar Geelle oo gebi ahaanba markan qorshahaasi fashil ku soo dhammaaday, xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inta halista Imaaraadka uu soo dhoweynaya Ciro in marnaba aysan jirayn qorshaha iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee xilligan uu doonayo, xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu si cad u sheegay in Ciro uu ku ciyaarayo dhimbilo dab ah oo uu soo dhoweysanayo halista Imaaraadka, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciro hordhigay digniinta ah inuu ka joogsado qorshaha Imaaraadka ee saldhigyada uuga doonayo gudaha maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa afar xujo duldhigay xilli Ciro oo dhankiisa watay afar qodob oo qayb ka ahaayeen heshiisyo siyaasadeed, dhisidda iyo adkeynta xiriirkii xumaaday ee Jabuuti iyo maamulka Somaliland, labo, jaridda xiriirka Jabuuti ee maamulka SSC Khaatumo oo xilligan xiriirkii siyaasadeed ee ugu weynaa uu ka dhexeeyo dalka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba uu Ciro ku fashilmay, iyo qodobka saddexaad oo ah fududeynta arrimaha muhiimka ah ee maamulka Somaliland uga xirnaa dalka Jabuuti. Qodobka afraad oo ahaa joojinta faragelinta siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ku hayay gudaha maamulka Somaliland. Afartaasi qodob ayuu Ciro hordhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli gebi ahaanba uu fashil ku soo dhammaaday kulankii iyo sidoo kale qorshihii Ciro ee qodobadaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisa afar xujo ee culus duldhigay iyo xogo laga helayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo afar arrin oo culus duldhigay dhankiisa Ciro, kuwaasi oo ah xujooyin adag, xilli Ciro uu si deg dega uga soo tegay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo saacado kadib afka furtay kana hadlay halista Imaaraadka ee Geeska Afrika uu ka wado, gaar ahaan qorshaha maamulada Somaliland iyo Puntland uu xilligani ka wado, baadigoobka saldhigyada uu Imaaraadka ka samaysanaya maamuladaasi iyo duulaanka dalalka qaar uu ku hayo sida Suudaan iyo dalal kale uu xilligani abuurayo xaalad dagaal oo halis weyn ku ah Geeska Afrika. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda culus iyo khilaafka xooggan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro, soo bandhigidda Ismaaciil Cumar Geelle iyo tilmaanta halista Imaaraadka xilligan uu wado iyo qorshaha culus ee xilligan Imaaraadka uu ka doonayo maamulada Puntland iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo afka furtay iyo xogo kale culus uu bannaanka keenay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa dagaal iyo khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro oo toddobaadkani kulmay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saacado kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadii Ciro uu ku joogay dalka Jabuuti, waxa uu weerar culus Ismaaciil Cumar Geelle ku qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, uu ku tilmaamay halis weyn iyo gebi ahaanba inaysan soconayn qorshaha halista ah ee uu doonaya xilligan. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa caradiisa qarin waaya xilli uu si cad bannaanka u keenay halista Imaaraadka uu ka wado.
Gudaha maamulka ee Somaliland iyo qorshaha xilligan ee Geeska Afrika, abuuridda xaalado dagaal iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ee Imaaraadka uu ka doonayo Geeska Afrika oo halis weyn ee ku ah, sida uu bannaanka keenay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogo culus ayaa tilmaamayay in qorshaha Imaaraadka ee gudaha maamulka Somaliland uu si gaara madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga carooday, isaga oo si weyn markani halista Imaaraadka ee qorshaha saldhigyada xilligan ee si weyn uga digay. Khilaafka culus ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro ayaa cirka isku sii shareeray kadib qorshaha iyo faragelinta Imaaraadka ee gudaha maamulka Somaliland oo markaasi gaaray heerkii ugu xumayd. Sidoo kale arrinta Imaaraadka ayaa sidoo kale muddo waxa ay xiriirkii Jabuuti iyo maamulka Somaliland gaarsiisay xaalad siyaasadeed oo aad u culus. Xoga laga helayo kulankii toddobaadkan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyada oo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro uu ku fashilmay qorshe uu islahaa ku qanci Ismaaciil Cumar Geelle kadib khilaaf muddo dheer ka dhex jiray hoggaankii hore ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xilli Ciro uu Ismaaciil Cumar Geelle isku dhiibay kadib markii toddobaadkii hore uu ka degay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isaga oo doonayay in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo khilaafkii xoogganaa ee ka soo bilowday hoggaankii hore ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyo sidoo kale qorshaha xilligan Imaaraadka, Itoobiya iyo dalal kale ay si weyn uga wadaan dhankii maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle Ciro ayaa gebi ahaanba fashil iyo wejigabax kala kulmay kulankii iyo sidoo kale is-araggii madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, xilli xoguhu ay tilmaamayaan ah in arrinta ee sababka u ahaydna lagu tilmaamay qorshaha Imaaraadka iyo halista weyn ee xilligani Geeska Afrika uu ka wado. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hordhigay Ciro digniinta ah in marka hore uu ka joogsado qorshaha Imaaraadka ee saldhigyada uga doonayo gudaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulada kale ee sidoo kale xilligan ee ka mid a Soomaaliya sida ee Puntland, iyada oo marka hore Ismaaciil Cumar Geelle uu digniin culus ee ka siiyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale afar xujo oo adag duldhigay Ciro oo dhankiisa watay afar qodob oo ay qeyb ka ahaayeen. Ciro ayaa afartanii qodob markaasi ee duldhigay dhiggiisa ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Afarta qodob ayaa ahaa heshiis siyaasadeed oo ku dhisan dhisidda iyo sidoo kale soo celinta iyo adkeynta xiriirkii xumaaday ee Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland, xilli gebi ahaanba xiriirkii siyaasadeed ee qotada dheeraa uu gebi ahaanba meesha ka baxay, iyadoo dalka Jabuuti ay sidoo kale si weyn markaasi uga carootay heshiiskii ee badda ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ciro oo maanka ku hayay keliya Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu qanci karaa haddii arrinta ee badda dib looga laabto, sidoo kalena ee heshiiska Itoobiya ee dib looga laabto waa lagu qanci karaa. Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn waxaa markaasi uu furka ugu tuurtay dowladda Imaaraadka iyo qorshaha xilligan Ciro uu kala shaqaynayo ee halista siyaasadeed ee weyn ku ah, halista siyaasadeed iyo midda amni ku ah gudaha maamulka Somaliland, guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Sidoo kale qodobka labaad ayuu Ciro markaasi ee ku sheegay jaridda xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Ciro waxaa muddo markaasi uu si weyn uga caraysnaa qorshaha xiriirka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale dalka Jabuuti, iyada oo muddo markaasi ee ku dhow 8 bilood ah uu jiro xiriir siyaasadeed oo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ugu dambeeyey muddo laba jeer ah oo hoggaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin maamulka SSC Khaatumo ay gaareen markaasi dalka Jabuuti. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Khaatumo oo gaaray, sidoo kale waxaa gaaray qaar ka mid a golaha wasiirada sida wasiirka caafimaadka iyo xubno kale oo toddobaadyadii ugu dambeeyey gaaray dalka Jabuuti. Xiriirka siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo iyo Jabuuti ayaa markani maraya Mid ka mid ah xiriirada siyaasadeed ee heer wanaagsan maraya. Ciro ayaa qodobkaasi doonayay in uu kala hadlo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka saddexaad ee madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro uu watay ayaa ahaa fududeynta arrimaha muhiimka ah ee maamulka Somaliland uga xiran Jabuuti, sida duulimaadyada, mashaariicda qaar ee u soo mari jiray gudaha Jabuuti iyo arrimo kale oo qaarkood culays siyaasadeed uu ku yimid, halka qaarkood uu xayiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Qodobka afraad ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hordhigay Ciro ayaa ahaa joojinta faragelinta siyaasadeed iyo sidoo kale ka hadalka arrimaha muhiimka ah iyo heshiisyada ganacsi ee xilligan sida weyn Jabuuti ay uga soo horjeedo maamulka ee Somalilandna ee xilligani la galaysa maamullo iyo dalal gaara oo danaynaya maamulkaasi. Afartaasi qodob gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugta ku dhuftay, isagoo ka biyo diiday, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana uu duldhigay afar qodob oo culus oo gebi ahaanba Ciro uu halkaasi sababtay in si deg dega uga soo laabto. Afarta qodob ayaa ahaa in Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad u sheegay xiriirkii siyaasadeed ee qotada dheeraa ee Jabuuti maamulka Somaliland haddii la doonayo waa inuu afartani qodob si deg deg uga laabto hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Midda koowaad ayaa ah in Imaaraadka uu faraha kala baxo maamulka Somaliland, joojiyana faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee uu ka wada Soomaaliya iyo markaasi gaar ahaan maamulka Somaliland, siduu Ismaaciil Cumar Geelle sheegay. Tani ayaa ah qodobkii ugu horreeyey ee xujo ku noqdo Ciro, taasi uusan ka laaban karin. Marka labaad, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay waa in Imaaraadka laga joojiyaa siinta saldhigyada ciidan iyo dalalka kale ee u soo dhex maraya, isagoo sheegay in halis geeska Afrika uu ku yahay. Qodobka saddexaad ayaa ahaa Ciro haddii uu doonayo qodobadii uu miiska saaray in markan Itoobiya uu ka joojiyo faragelinta siyaasadeed iyo damaca badeed ee badda cas iyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi in gebi ahaanba meesha laga saaro, taasi oo ahayd khilaafkii ugu horreeyey ee Jabuuti iyo maamulka Somaliland ka dhex qarxay. Qodobka afraad, Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay xiriirka Jabuuti iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad ugu sheegay haddii Ciro uu doonayo in maamulka SSC Khaatumo uu markaasi ee siyaasad ahaan doonaya inuu dib u soo celiyo, marka hore waa in isagana uu oggolaado in midnimo Soomaaliyeed uu miiska keeno, sidoo kalena midnimo Soomaaliyeed laga wada hadlo, taasi oo sidoo kale Ciro ku noqotay xujo aad u adag, sidoo kalena uu halkaasi isaga wejigabax uu kala soo kulmay kulankii isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Afartaasi qodob ee Ciro uu watay ayaa noqday kuwa la kulmay afar xujo oo adag, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in khilaafkii ugu xoogganaa uu si weyn uga dhex qarxay. Ciro oo islahaa xal siyaasadeed ka raadi madaxweynaha dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fashilkan siyaasadeed kala kulmay kulankii dhex maray. Saacado kadib, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad warbaahinta uga sheegay in Imaaraadka uu yahay halista ugu weyn ee xilligani geeska Afrika iyo guud ahaan qaaraddan, isagoo sheegay in Imaaraadka waddada uu ku socda ay tahay mid burbur xooggan gelin doonta dalal badan oo qaaradda Afrika ah, sidoo kalena uu wado qorsho halis ku ah amni ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, isagoo sheegay in maamulada iyo dalalka qaar uu ku soo jiidanaya dhaqaalaha indhala'aanta ah, balse uu gelinaya halis aysan ka soo waaqsan karin, isaga oo tusaale u soo qaatay waxa ka soconaya dalka Suudaan. Imaaraadka ayaa duqeymo lixaad leh ka wada aeroboorada iyo xarumaha muhiimka ah ee dalka Suudaan, isagoo taageeraya kooxaha RSF-ta ama Dacmu Sariic. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa saldhigyo weeraro uu uga qaado dhanka iyo Xuutiyiinta, waana halis kale oo geeska Afrika ah. Quwadaha ee dalalka ciidamada ka joogaan geeska Afrika waxaa ugu saldhigyo badan dalka Jabuuti oo ay ku sugan yihiin quwadaha ugu waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale oo saldhigyo ku leh. Waxaana gebi ahaanba xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo halisa Imaaraadka uu gelinayaa markan geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn furka ugu tuuray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro iyo Imaaraadka qorshaha xilligan uu ka doonayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo saldhigyada xilligan uu Imaaraadka baadigoobayo oo ah Barbilowga qorshe dagaal ama duulaan ee halis weyn geli kara amniga Afrika, siduu hadalka u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle.